Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena maanta waxaan ku eegi doonaa qaabka ugu fudud ee uu qofku ku ogaa karo in uu shuruudihii loogu talagalay ee dhalashada dalka Sweden inuu gaaray kale suu ku ogaan lahay. Uma baahnid inaad maaragtay aad wacdo, maxaan ku yidhahdaa, telefoon. Uma baahnid inaad maaragtay 10 qof oo kala duwan aad macnaha maaragtay wax weydiisid oo qof walba wax kuu sheego, waad ku wareereysaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-kan. Waa migrationsverket.se. Website-kaas baad gelaysaa. Deetana waxaad sameynaysaa halkaas ay ku qoran tahay "Verified personer" ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kusoo bixi doono qaabkan baa kusoo bixi doono. Waxaad ka dooranaysaa xaggaas oo ah "Bli svensk medborgare", oo macnaheedu yahay noqo qof Swedish ah. Xaggaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaa inta taagan tahay ayaa waxaa kuusoo baxayo labo arrimood midkood. Haddii aad hubto inaad shuruuddii dhalashada Swedishka aad buuxisay, waxaad dooranaysaa xaggaas oo macnaheedu yahay codso, si online ah u codso dhalashada dalka Sweden. Haddii shaki uu kaaga jiro inaad shuruudihii loogu talagalay aadan buuxin, xaggaas ayaad tegeysaa. Waa mawduucayna maanta, calaamad su'aal ayaa saaran, ma ogid inaad shuruudihii buuxisay in kale. Tusaale ahaan, shuruudaha waxaa kamid ah waqtiga wadanka. Waxaa jira maaragtay sheeg waqti cayiman oo aad Sweden inaad joogto ay tahay inta aadan dhalashada xareysan. Waxaa jira shuruudooyin kaleeto, tusaale ahaan oo kale inaadan wadanka dembi ka gelin, in maaragtay maxaan ku yidhahdaa heer yani dembi heer maxkamadeed aadan gelin, lacago ama deemo oo maaragtay Kronofogden ay gaartay inaadan maaragtay lagugu yeelanin. Ma ogid marka shakiga kugu jiro. Waxaad samayn karaysaa xaggan ayaad ku dhufanaysaa. Dee waxa weeye simple, wuu fudud yahay. Dhowr su'aalood ayaa kusoo bixi doono. Wax ka yar qiyaastii 2 daqiiqo ayaad maaragtay ku ogaan kartaa inaad shuruudihii buuxisay iyo in kale. Deetana haddii aad shuruudihii buuxisay, codsiga online baad ka suubin kartaa maaragtay. Marka su-aasha koowaad waxa weeyaan, da'daadu waa imisa? Maka yar tahay maaragtay 18 sano in ka yar, 18 ilaa 21 sano, ka weyn 21 sano? Xaggan haddii aad doorato, macnaheedu yahay ka yar 18 sano, waxay noqonaysaa macnaha qof aan qaangaar ahayn, caruur. Marka ma ku dhufanayna xagga, waxaan ku dhufanaynaa qofka weyn ama vuxenka, 21 sano iyo wax ka weyn aan ku dhufanaynaa. Wuxuu ku yidhi maantadan xilligan la taagan yahay intaad codsiga suubin kahor dhalashadaada waa maxay? Soomaali baa tahay. Intaadan dhalashada Swedishka qaadan, Soomaaliya dooranaysaa. Su-aasha kale waxa weeyaan, ma haysataa degenaanshaha dalka Sweden? Dabcan waad haysataa. Haddaad haysan, dhalasho maba dalba karaysid. Haa baan leenahay. Su-aasha xigta waxa weeyaan, ilaa intee muddo intee le'eg baad deganeed yani Sweden? Mise sanaa deganeed? Halkaan 2 sano in ka yar, 2 ilaa 3, 3 ilaa 4 sano, 4 ilaa 5, 5 ilaa 8 iyo 8 in ka badan. Caadiyan dalkan Sweden qofka wuxuu dhalashada ku qaataa 5 sano, laakiin waa inuu haysto yani dukumenti caddeynayo waddankuu ka yimid iyo qofkuu yahay. Maadaama annaga dukumentigeena ama baasaboorradeena dalka Soomaaliya aysan Sweden aqoonsaneen, waxaan sugnaa 3 sano. Markii shanta sano aan buuxinayo, haddana waxaan sii sugnaa 3 sano. Taa macnaheedu wuxuu yahay waa inaad 8 sano ku noolaataa waddanka Sweden si aad u dalbato dhalashada haddii aad tahay Soomaali. So marka waxaan dooranaynaa 8 sano iyo ka badan. Su-aasha xigta waxa weeyaan, ma haysataa baasaboor ama ID card caddeynayo inaad tahay qofka aad tahay caddeynayo? Tusaale ahaan oo kaleete, waa timid waddanka Sweden markaas dhiibaysay, waxaad tiri waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdi ama maxaan ku yidhahdaa Caasho, magacaad doonto yeelo baa la yidhahdaa, waxaan ka imid Soomaaliya. Okay, caddeyn ma u haysataa marka inaad Caasho tahay ama inaad Jaamac tahay, Soomaalina tahay? Caddeyn ma u haysataa? Baasaboor iyo ID card ma u haysataa?
Su-aashu waxa weeyaan, haddii aad wadato baasaboor Soomaaliya xataa ma dhihi, macnaha waa dooran kartaa yo, laakiin macno badan ma keenayso. Sababtu waxa weeyaan maaragtay dee maba aqoonsanaba Sweden documentigaas. So marka mayaan iska leenahay maadaama aysan aqoonsaneen. Ma haysataa yani wax kale oo caddeena? Haddii macnaha baasaboor ID card haddaad haysan, waxyaalo kale oo caddeena ma haysataa qofka aad cadeynayo? Maya, ma haystaa iyadana. Ma haysataa qof qaraabadaada ah oo Swedish ah oo caddeyn karo qofka aad tahay? Anhörig, ereygaas Swedishka, ereygan waa muhiim. Qaraabo Sweden iyo Soomaalidu si kala duwan bay u yaqaanaan. Soomaalidu anhörig qaraabadaada waxaa noqon karo ilma abtiga, ilma habaryarta, maxaan ku yidhahdaa, adeerka ilmuhu dhalay, yani maxaan ku yidhahdaa, qaraabada Soomaaligu way ballaaran tahay, laakiin sidaa maaha Swedishku. Qaraabadu macnaheeda ereygan wuxuu yahay dadkiis dhalay unbaa macnaha is caddeyn karo. Ma yani waalidka ilmihiisu macnaha maaragtay yani uu noqon karo anhörig, caruurtana sidoo kale dee waalidkooda maaragtay ama labada yani isqabo oo kale ayakana tusaale ahaan oo kale saas oo kale anhörig way noqon karaayan. Okay, ma haysataa qof Swedish ah oo maxaan ku yidhahdaa yani oo qaraabadaada ah oo ku caddeyn karo qofka aad tahay? Dabcan way adag tahay, yani maya weye ayadana. Su-aasha kale waxa weeyaan, 8 sano xiriira ma deganay dalkan Sweden? Yani maaragtay sheekiyo waa deganaay. Ugu yaraan 8 sano ma deganeed? Haa weeyaan. 8daas sano gebigeed, macnaha 8da sanaba maaragtay macnaha Sweden dhexdeeda baa ku nooleed mase dabcan xoogaa muddaa ka maqneed? Marka Sweden baa ku nooleed oo su-aasha iyo waayo ku noolaa waaye. Saknar du möjlighet att skaffa dokument som visar vem du är? Yani maaragtay suurtagalnimada ma la'dahay, yani documenti suuragal inaad hesho documenti caddeynaya qofka aad tahay? Ha, ma heli karaayo, macnaha ima sahlan inaan helo. Yo saknar, macnaha maaragtay yani ma heli karaayo. Maxkamad ama dembi ama tusaale ahaan oo kale xabsi ama ganaax kale ma kugu dhacay? Yani maaragtay haddaad dembi gasho oo kale, tusaale ahaan oo kale adoo laysanka ama körkortka haysanin oo kale baabuur haddaa waday oo lagu qabtay oo lagu maxkamadeeyey, maxkamad aad kortay, dembi kale haddii lagugu qabtay ama jabsi wuxuu raba ha noqdo, ama xabsi aad gasho oo kaleeto, yani dagaal ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, yani maxkamad ma korto oo dembi ma lagugu qaado, ma lagu maxkamadeeyey ama dembi kaleeto straff kale macnaha ma la kulantay? Haddii aad la kulantay haa baa leedahay, haddaad la kulminna mayaa leedahay. Anigu mayaan leeyahay dabcan oo maaragtay sheegay. Marka qof walbaa saas og markuu sameynayo barnaamijka xaaladiisa saa og. Marka maaragtay mayaan leeyahay. Su-aasha kale waxa weeyaan, maaragtay wax deena ama lacag ma lagugu yeeshay oo lacagtaasoo macnaha usii gudubtay, maxaan ku idhahday, ii sheeg, Kronofogden? Kronofogden Soomaalida waxay u yaqaanaa meesha gaduudan, meesha cas ma gashay? Yani maaragtay ii sheeg, haddii aad gashay xagga lagu diray, macnaha deemo oo Kronofogden ay kugu leedahay ay jirto, lacag lagaaga leeyahay waddanka, waxaa leedahay yo, haa way jirtaa. Haddii aan maaragtay dembigaas aada gelin, haddii lacagna deyn aan lagugu lehena, dabcan ayaan leedahay, aniguna ayaan dooranayaa. Marka intaan u gudbin, jawaabta hadda way soo baxday inaan Swedish noqon karo in kale. Intaan u gudbin labadan su-aalood u dambeeyo, wax lagu weydiinaya wax kale maahan. Haddaad dembi gashay, dabcan ganaax aad maarata xabsi aad gashay, wuu 8dii sano way kasii dheeraanaysaa xilligii aad dalban lahayd, maxaan ku yidhahdaa, baasaboorka. Su-aasha kale oo deen lagugu leeyahay sidoo kale ayadana maaragtay ii sheeg, waa inaad deynta iska guddo. Markaad guddona waa inaad muddo cayimanaa jirto, ayadana la sug, waa inaad sii sugto, macnaha dib bay kaaga dhacaysaa, maxaan ku yidhahdaa, maaragtay ii sheeg, waqtigii. Qofkii gooni ugu baahan oo kale waqtiga oo kaleete comment hoose noogu reeba, u sheegayna intaas maaragtay waqti uu sii sugi doono insha Allahu tacaala maaragtay. Okay, marka intaas marayo su-aasha ugu dambeysaan ka jawaabay. Meeshan waxaa igu soo qormartay in aan macnaha shuruudihii loogu talagalay inaan Swedish noqdo aan buuxiyey. Aan macnaheedu taas waxay tahay inaan codsan karo immigration, aan diri karo ansök oo mataqaana live website-keeda aan ka dhex diri karo, aan codsan karo. Taas baa maaragtay ii soo baxday. Shuruudaha maxaa kamid ahaa hadda kasoo jawaabnay?
Inaan 8 sano joogay, inaana wax dembi waddanka ka gelin, inaana macnaha deen laygu lahayn, in maxaan ku yidhahdaa waddanka aan 8 sano xiriir aan ku noolaay. Intaas shuruudaha haddii aad suubisay oo maaragtay sheegeen, macnaheedu wuxuu yahay inaad dhalashada Swedishka maaragtay aad dalba karayso. Muhiimadda aan ka lahay clipkan videogan waxa weeyaan in yani qofka Soomaaliga ee Sweden ku nool yani wax walbo maanta aad u baahan tahay waxaad ka ogaan kartaa. Yani waxay ugu talagaleen inta badan hay'adaha dowladda sida Försäkringskassaha, immigration, wuxuu raba ha ahaado. Yani qofka isagoo macnaha qofna wax weydiisanin buu maaragtay sheeg macluumaad kala socon karaa website-kooda. Marka wixii su'aala ama talaa ama maaragtay sheeg noogu reebi kartaa commentiga hoose. Waa mahadsantihiin.